Anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca Associated Somali Journalists ASOJ, oo xubinka ahaa guddigii soo diyaariyey ama loogu talagalay inay diyaariyaan xeerkii saxaafadda lagu dhaqi lahaa, saxaafadda madaxa bannaan, waxaan si weyn naqdinayaa oon uga soo horjeednaa xeerku sheega lasoo dhoodhoobay ee loogu talagalay in lagu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay xeerkaasi, Maareeya, waxba kama jiraan. Xeerkaasi moogi haddii deegaanka aad ku dhalatay wax looga dhaqi doono, laakiin ma ahan xeer qaban doono saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay waxaad ku jirtaa waa riyo. Waxaan ku leenahay waxaad samaynaysaa waa tacdiyo. Waxaan ku leenahay wasiir warfaafin, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ASOJ kuma aqoonsan doono maanta kadib. Waxaad noqon doontaa qof dembiile ah oo mar walba ku astaysan dembi uu galay, uu dalka iyo dadka Soomaaliya ka galay. Waxaan wada ognahay kaalintii aad ku lahayd dilkii suxufiyaddii qaran Hindiye Xaaji Maxamed. Waxaan ognahay marka la ansixiyey xeerku sheegan ay qolada baarlamaanka ansixiyeen inaad maalintii ku xigtay weerartay Cumar Faaruuq, kadib markii Cumar Faaruuq uu soo saaray war-saxaafadeed isoo matalaya NUSOJ, uu ku diiday, uga soo horjeestay waxa aad doonaysaa inaad saxaafadda ku caburisaan. Qodobada aad dhigatay oo dhan waa urdiimeedka Damujida, waxay soo dhodhoobeen. Annaguna ma qabto, meel nagama soo galo. Saxaafad madax bannaan ayaan lahay. Waxaan xaq u leenahay inaan samaysana xeerka saxaafadda si madax bannaan. Bal soo fiiri dunida oo dhan qaabka ay xeerarka u dhigtaan. Waxay ila tahay inaad ahayd nin taar wala ah oo suuqa Bakaaraha taar ku lahaa oo yaqaana sida baabuurta loo raray, dalaalnimada, wax kalena aan aqoon u lahayn. Waa iska caadi, dalka oo dhan ayaa saasa. Dadkii aan aqoonta lahayn ayaa wasiir laga wada dhigay. Kula yaabi mayno, waxaan soo ognahay qofka aad tahay. Waxaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ugu dambayn ku leeyahay, dowladdaani waxaa ka dhiman bilo, tani way tegaysaa, annagana haddaan nool nahay waa isu soo haraynaa. Wixii aad dhib geysatana waa laga xisaabtamayaa. Hal weji loogama xisaabtamaya, wejiyo badan ayaa looga xisaabtami doonaa. Cumar Faaruq weli maanta wuu nool yahay. Waxaan ku leenahay kuwa aad dabada ku watay masiixiga faafiya iyo shiicada, dalku waxba kama aha, dadkana ma matalaan, saxaafaddana ma matalaan. Wiilka maxaa Bakistaan leeyahay wuxuu noo garaaci jiray teebka ayuu noo garaaci jiray. Ma ahaynin suxufiya, weligiina ma noqon. Waxa uu u hadlaa cidda habeenkaa siisa waxa uu ku qaato calaq oo cabo ama qamri iyo xashiish iyo wax lamid a. Marka waxay kugu tahay ceeb waxaad samaynaysid, waxay kugu tahay saxaafadda dhibaatada u geysanaysid. Waxaan ognahay guryihii ay suxufiyiinta Reedi Muqdisho iyo SNTV ay seexanayeen inaad tiri waa leen dayactira ka bax, kadibna aad shirkado gaara iyo dad gaara aad ka karaysatay, ay ku karaysan yihiin. Waxaan ognahay mushaarkii shaqaalaha Reedi Muqdisho iyo SNTV in aad ka gadato baabuur oon hayno bahashaad ku iibsatay. Waxaan ognahay dhaqankaaga wuxuu yahay. Waxaan ognahay gabdhihii ka shaqaynaya Reed Muqdisho inaad rabto habeen kasta mid inay kula seexato ood qasab ku tiri kaali igula seexo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaan ku leeyahay waa la xisaabtamayaa. Waxaan ku leeyahay dad maanta awood leedahay oo ciidan yaroo ku ilaalisho aad haysato iyo xoogaa lacaga, maalin baa imaan doonto adduunyada noocaasa. Waan ogahay wariyaasha ka shaqaynaya Reedi Muqdisho iyo SNTV maanta hoosay wada fiirinayaan, kulama hadli karaan, iskama kaa celi karaan. Waxay ka cabsanayaan shaqada inaad ka erido oo Al-Shabaab uu ku helo baylahda, maxaa yeele nolol maalmoodkooda ayaa ku tiirsan inay halkaa wax ka helaan. Waxaasoo dhan tiiraanya igu tahay. Xanuunka waa la wadaagayaa, habeen maalin waa la murugoonayaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay, waxaan ku xisaabtamayaa inay imaan doonto maalmo aan kula xisaabtami doono, inay imaan doonto maalmo aysan awooddaada sidaan ahayn. Waxaan aaminsanahay in aan daacadnimada ku guulaysan doono, adna daacaddarrada aad ku guuldaraysan doonto. Waxaad haysataa maanta jaanis. Jaaniskaas wuxuu yahay intaa dishay waa dishay wariyaal, intaa shaqo ka eridna waa ka eriday, intaa hartay inaad nabadgeliso, cafisna weydiisato. Haddaad diiddo, waxaan kugu dhaaranayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magaca Ilaahay, maalin ayaa imaan doonto aanan weligay iloobin oona ka harin, oo aan kuwaad agoomaysay, kuwaad mataqaanaa dhibaataysay ee tahriibka soo galay, kuwa aad maanta sharciga u samaystay been abuurka aan kaala xisaabtami doono. Guul iyo gobonimo suxufiyiinta Soomaaliyeed.